Kulantii wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyay live transfer update-ka iyo sheekooyinka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wararka waaweyn ee caawa taagan ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa, iyadoo xogaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda aan kuu ballan qaadaya, haddii aa laydma daawade, inaad noqon doonto shakhsiga ugu horeeya ee siday tahay markaasi xog rasmiya aan ugu soo gudbin doono. Mar kasta waxaan ku dadaali doonaa wararka update-ka ah iyo daaqada wax weliba oo ka cusub inaan markaasi idiin soo qaado. Waxaan ku bilaabayaa sheekooyinka waaweyn ee wargeysyada iyo caawa suuqa kala iibsiga waxyaabaha la daabacayo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ka quusatay soo xirigelinta xidiga lagu magacaabo Alexander Arnold oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Warkan ayaa caawa waxaa baahiyey majaladaha Marca iyo Sport ee kasoo baxa magaalada ama markaasi kasoo baxa dalka Spain. Waxay hadda markaasi sugi doonaan ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka, wakhtigaasi oo qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu dhici doono. Beeca hortana way kusoo qaadan doonaan, laakiin gebi ahaanba hadda Real Madrid wax qorsho ah oo ay January kusoo qaadan doonto xidigan ma jiro. Liverpool ayaana ku adkaysatay ciyaaryahanka inuu sii joogo, maadaama qayb libaaxle uu ka qaadanayo hamigooda ah ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Liverpool waxay hogaaminaysaa horyaalka Ingiriiska iyo tartanka Yurub ee Champions League. Hamiga ugu weyn Arne Slotna wuxuu yahay inaan la fasixin ciyaartooy, taa badelkeedana kuwo cusub kooxda lagu soo daro. Real hadda way ogsoon tahay in xidiga uusan qandaraas cusub kooxda u saxiixi doonin, laakiin waxay sugi doonaan ilaa iyo bisha Juun, markaasi uu gabagaboobi doono qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadda gebi ahaanba marka waxaan kuu sheegi karaa, waxaa si rasmiya usoo afmeermay qorsho kasta oo Real Madrid ay ka lahayd ama damac kasta oo Real Madrid kaga jiray in inta ka dhiman suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay kusoo qaataan laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool garabka midig kaga ciyaara ee Alexander Arnold lagu magacaabo. Arsenal dhankeeda maxaa cusub? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay raadinaysaa weeryaan cusub inay kusoo darto kooxda inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee jiilaalka. Haddaba wararku caawa waxay leeyihiin Juventus waxay iska diri doontaa Dusan Vlahovic. Weliba qorshahaasi si xoogan ayay kooxda Bianconero kaga shaqaynaysaa. Waxaa markaasi Juventus ay isku dayi doontaa inay iska fasaxdo Dusan Vlahovic inta lagu guda jiro bishan, kadib markii ciyaartooygan kursiga kaydka loo magacaabay saddexdii kulan ee ugu dambeysay kooxda. Vlahovic ayaa bedel kusoo galay kulamadii ugu dambeeyey kooxda Juventus ay la ciyaartay AC Milan, Atalanta iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Labadii kulan ee ugu horeeyey, maamulaha kooxda Juventus Thiago Motta waxa uu weerarkiisa feelsada ah u magacaabay xidiga lagu magacaabo Nico Gonzalez, halka kulankii ugu dambeeyey ee xalayna 2 gool iyo gool guuldaraha Napoli ay kala kulmeen weerarka uu kusoo bilowday Kolo Muani oo dhowaan kooxda Juventus kusoo biiray, goolkiisii ugu horreeyana dhaliyey. Kaasaa ka riixanaya hadda xidiga Dusan Vlahovic booska Arsenal. Marka warkan waa marayaa faa'iido u yahay, sababtoo ah Arteta waqti badan oo Vlahovic raadinayay, waxaanu u arkayaa nin kooxdiisa wax badan kusoo kordhin kara. Dusan Vlahovic hadda wuxuu u furan yahay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ku biiro maalmaha ka harsan daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Marka weeryahanka uu nagu waalayba Arteta uu leeyahay weeraraan keenayaa, igu kalsoonaada, kalsoonida badan uu muujinayaba halkaanay ka socotay ileen oo Dusan Vlahovic usoo socda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sheekada Arsenalna waa taasoo Vlahovic waa Arsenaloobay sida hadda muuqata, maadaama kooxdiisuba ay rabta inay iska iibiso, isagana uu rabo inuu baxo, Arsenalna isaga ay rabto. Sheeko isku dhammaatay iga dheh taas. Dhinaca kale daawadayaal, Chelsea waa laga tegi doonaa waana la imaan doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda inta uu furan yahay. Laba ciyaartooyaa tegi doonta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labada ciyaaryahan ee Chelsea ka bixi doona waxaa heshiisyadoodu ay dhammaan doonaan 48-da saac ee soo socota, waxaana ay kala yihiin ninka lagu magacaabo Cesare Casadei iyo ciyaartooyga Renato Veiga. Labaduba Talyaanigay u socdaan. Casadei wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Lazio. Heshiiskiisa isagu waa dhacay waqti hore, 12 milyan oo 25 ka mid a mushaaraadkiisa la dhimi doono, 25% mushaaraadkiisa la dhimi doono ugu biiri doonaa. 22 sano jirkan wada hadaluu kula jiray kooxaha Lazio iyo Turin, laakiin wuxuu doortay inuu u ciyaaro kooxda kaalinta afraad hadda horyaalka Talyaaniga kaga jirta ee Biancocelesti ama Lazio. Dadkii horaa Biancocelesti yiraahdo waa naynaasteeda. Lazio marka ku biiri rabaa. Ninkan 17 kulan keliyuba u ciyaaray kooxda Chelsea, amaaha lagu siiyey Leicester Waa iska galabgalabuu noqday, waa kusoo bixi waayey 2 sano iyo bar kooxda, kadibna waa bixi doonaa. Dhinaca kale Veiga hadduuba yimid, maxaa idinku dhacay Chelsea? Ninkan waaba ku faanaysin, waxaa leedahay nin weynaa yimid, intuu ka baxay. Maxaa ku dhacay Veiga hadda loo dirayaa? Magaalada Turin aan hadda caawa ku arkayay isaga oo lagu sawiray Juventus uu isna amaah ugu biiri rabaa. Juventus waxay rabtaa inay difaaceedu ku xoojiso, maadaama dhaawacyo badan kooxdan daafaceedu uu galay. Juventus lagu magacaabo Juventus hadda waxaa markaasi ay rabtaa marka inay ninkan ku xoojiyaan daafacooda dambe, maadaama ay ka maqan yihiin xidigaha Bremer iyo xidiga Juan Cabel oo iyagu ahaa daafacyadii muhiimka asaasiga ah ee kooxdan ay haysata. Marka labadaas heshiisa Chelsea ka bixi doona saacadaha soo socda, weliba ma fogayaa caawa, weliba inta barnaamijkan aan soo gelina laga yaabaaba in lasoo gabagabeeyo heshiisyadaasi waaweyn. Yaa imaan doona marka Chelsea? Waa la xaqiijiyey weliba Chelsea heshiiskan inuu imaan doono. Cid kale ma ahan, waa wiil yar oo hadda Faransiiska ka ciyaara, kaasi oo lagu magacaabo Enzo Muleba. Enzo Muleba la yidhaahdaa. Enzo Fernandez ma joogay, Enzo Maresca ma joogay, Enzo Muleba ayaa hadda soo socda. Marka haddii fafaanayaasha Chelsea la dhihi jiray, Enzayaasha hadda markaasi loogu yeeri doonaa oo reer Yurub ay noqdeen haddii Afrikaan lagu cayn jiray. Muleba ayaa markaasi, inkastoo wiilkan Muleba uu markaasi dhanka Afrika isagu qudhiisu dhinac kasoo gelayo, waa laakiin Faransiis, Lyon uu ciyaaraa. Waa wiil yaroo khatar badan, lugta markuu broni ku wadaad is leedahay halistiisa aaday u badan tahay. Chelsea baryahan ciyaartooyda dhalinyarada iyo aad u raaraadinayaan tan iyo maamulka cusub intuu la wareegay. Da-da 25-ka sano iyo wixii ka yar keliyay baadigoobayaan, ma rabaan fiiri Palmer, fiiri Sancho, fiiri Veiga. Waxay soo qaadanayaan ciyaartooy mustaqbal ah oo kooxda wax badan caawin kara. Marka ninkan Stamford Bridge isna waa imaan doonaa, waa la xaqiijiyey saacadaha soo socda. Waa nin halis ah oo khatar badan oo markaasi kooxda Chelseana wax badan kusoo kordhin kara qaab ciyaareedkeeda. Dhinaca kalena daawadayaal, Manchester United waxay isku diyaarinaysaa inay lacag dhan 250 milyan ay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ku qarash gareeyaan, waxaana ay soo qaadan doonaan ciyaartooy waaweyn oo heer caalamiya. Ilaa iyo hadda, sida majalada Fichajes ay ku waramayso, liiska saddex ciyaartooy ayaa la shaaciyey Manchester ku biiri doona, waxaana ay kala yihiin weeryahanka Sporting Lisbon Victor Gyokeres, ciyaaryahanka khadka dhexe ee weerarka kooxda Bayer Leverkusen Florian Wirtz iyo daafaca midig ee kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka Morocco Ashraf Hakimi. Dhammaan saddexdan ciyaartooy waxay u badan tahay in la heli karo xagaaga, iyada oo Wirtz iyo Hakimi aan la heli karin inta lagu guda jiro suuqan January, laakiin Victor Gyokeres suuqan January Manchester way ka heli kartaa. Marka Amorim muxuu isla waalayaad lahedeen oo Rashford iyo Garnacho iyo raggan uu kacsan yahay? Ilaan waa nin lacag meel ku og, lacagtaan uu rabaa inuu suuqa geliyo, ciyaartooy waaweyn uu kusoo qaato. Marka Rashford uu iska bax, Garnacho uu iska bax, Casemiro iska bax, Eriksen uu iska bax, yaa kale aawa iska baxa, Lindelof uu iska bax, Malacia iska bax, aawa kii kale qaarowga ahaa ee 37 jirka kusii dhawaa da-da tababarahaba ka dawa dhawaa, markaasi difaaca ka ciyaarayay Jones, difaaca dambe ka ciyaarayay Leicester kii ka yimid, difaaca dambe ka ciyaara Maguire lala lamaanaysiiyo inta badan. Marka halkan kooxdu inta badan culeysaa fuulay, tababarahan lacaguu suuqa rabaa inuu geliyo. Marka sidaasay noqonaysaa hadda kooxdan Manchester United, saddexdaas ciyaartooy ay soo wataan, dib u dhiskaas xoogan uuna sameeyey tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United isagu hogaaminaya. Sheekooyinku sidaasay marka yihiin. Arrintii Christopher Nkunku Manchester, arrintii Garnacho kooxda kubadda cagta ee Chelsea, weli wax weyn oo muuqda iskama bedelin. Labada dhinacba markaas isgaadgaaday ku jiraan iyo inay meelaha iska kurkuuraan. Wax weyn oo hadda soo kordho labadaas ciyaartooy suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay kaga kala wareegi karaan oo muuqda hadda ma jiro. Wararka aaday markaas u badan yihiin. Arsenal oo kale Nico Williams heshiiskiisa ay burburin karaana la leeyahay, lacag 42 milyan ay miiska saareen ay ogolaadeen. Napolina waxay xoojisay saacadihii lasoo dhaafay inay soo qaataan weeryahanka kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Darwin Nunez. Barcelonana waxay hadda xooga saaraysaa in Raphinha ay sii haystaan. Ninkan Sacuudiga laga baadigoobayaa, lacaga fara badan ayaa horyaalka Sacuudi Carabiya markaas isaga looga soo bandhigaya. Real Madrid, Barcelona, Manchester City iyo Liverpool oo lagu diray PSG na dhammaantood Joshua Kimmich ayay aad ugu dagaalamayaan. Newcastlena waxay difaac kaga jirtaa kooxaha waaweyn ee England ee baadigoobka ugu jira Alexander Isak. West Hamna waxay ku dhow yihiin dhammaystirka xidiga Marcus Rashford oo Manchester United Isagu weerarka kaga ciyaara. Wararkaas suuq oo dhan waa wax dhadhow. Waxaan usoo kokoobaya waxay tahay hadday soo dhacdhacayaan oo faahfaahino badan ma lahan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay live transfer update ee suuqa kala iibsigaan ku dulmarayay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiib, adiguna ha iga iloobin inaad subscribe ii saartay channelku, aadna dhiirageliso muuqaaladeena sida hagaagsan aad ula socotaan ood u daawataan oo aad u like garaysaan. Waan idinkaga mahad celinaya. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.